Assalaamu calaykum. Markaan badanka soo qaado arrimo ka faalloonaya inaynu awooddeenna kobcinno oo dagaal isu diyaarinno oo dal ahaan, dowlad ahaan, ciidan ahaan, aqoon ahaan, tiknolojiyad ahaan iyo bulsho ahaanba isu dhisno, waxaa jira asxaab ay garaadkooda ku badan tahay saamaynta warbaahinta iyo taariikhda ay qoreen reer galbeedku ee been abuurka ah oo u arka inaan wado xagjirnimo iyo inaan kacdoonno hoose baahinayo oo dagaal ooge ahay. Balse waxaan jeclahay inaan soo tabiyaa keliya waa inaynu awood yeelanno oo noqonno dad jira oo dhisan oo lagu xisaabtamo, si innaga iyo muqadasaadkeennuba aynu u badbaadno oo xorriyad adduunka korkiisa ugu dhaqnaanno. Asxaabta u arka haddii jihaad lasoo qaado inay xagjirnimo iyo dhiigdaadin iyo dagaal oogid tahayna, waxaan u soo qaadanayaa tusaalayaal nool oo taariikhdu ina siinayso oo shalay iyo maanta kale ah, si ay u fahmaan in marka ay awooddaadu diyaar tahay aanay cidina kula kaftamayn oo dheeldheel kugula soo dhacayn. Maanta waynu ka warhaynaa Shiinuhu waxa uu muslimiinta ku dhaqan ku hayo, oo warbaahinta waynu kala soconnaa dadkaas inta weliba uu dhulkoodii xoog ku qabsaday uu sidaas u dhibayo ee cid ka qaban karaysaa aanay jirin. Kuwa marka ay wax yari ka dhacaan dalalkeenna ee qayliyaana aanay ka hadli karin oo innaga wayna caayi karaan oo xataa ayna burburin karaan, laakiin Shiinaha lama kaftamayaan oo dagaal ayuu diyaar u yahay. Sidaas awgeed wixii uu doono ayuu samayn karaa. Haddaba Shiinaha sidaas waayahan u gelaya Islaamka, waxay taariikhdu xusaysaa waayihii saxaabada ee Islaamku jihaadka diyaarka u ahaa ee lagu xisaabtamayey mowqif soo maray Shiinaha. Khaalid ibnulweliid ayaa u diray warqad boqorkii Furus isagoo ku leh: Islaamaad nabadgeshide, haddii kale waxaan kuula imanayaa rag u jecel geerida sidaad idinku u jeceshihiin nolosha. Boqorkii Furusna waxa uu gurmad weydiistay boqorkii Shiinaha. Boqorkaasina waxa uu ugu soo jawaabay: war aniga karaankayga ma aha inaan soo faragashado rag, haddii ay damcaan buuraha inay rujiyaan rujinaya. Inkasta oo mid ka mid a dadka qodobkan soo wariye la dhaliilo, haddana inoogu filan xaqiiqo ah in markaaad dagaal diyaar u tahay ee awood leedahay, adiga oo aan waxbaba geysan cadowgaagu wax uun kaaga xisaabtamayo oo iska kaa eegayo. Miyaanay taariikhda ku xusnayn in markii ay labadii boqor ee Faris iyo Ruum maqlaan magaca Cumar ibnu Khadaab ay kurban jireen naxdin daraaddeed? Miyaynaan ahayn raggii shalay dumiyey labadii dowladood ee adduunka ku doobiyeyey ee Maraykanka iyo Ruushka waayahaas ahaa ee ummadaha dulmiyeyey ee gumaysanayey, oo aynaan shucuubta adduunka intii aynu gaadhnay xorriyad siinin? Miyaanay shalay ahayn markii uu Rabciyi ibnu Caamir u galay Rustumkii Faris ee inta ay u sharaxeen meeshii ay kula kulmayeen uu isaga oo maryihiisii boodhisnaa ee uu ku dagaal galay sitaa u soo galay Rustum, ee markii ay yidhaahdeen hubka dhigna uu diiday ee uu warankiisii caaradiisa kusii dulmaray rooggii casaa ee ay u dhigeen soo dhoweyntiisa, isaga oo cisi iyo anafo ku hadlayana aanu ku odhan: Ilaahay ayaa noo soo saaray inaannu aadamaha ka saarno u cibaadaysiga addoomaha oo aannu gaadhsiinno u cibaadaysiga Ilaahay, cidhiidhiga adduunkana ka saarno oo ballaadhkeeda u saarno, dulmiga diimahana ka hoos saarno oo cadaaladda Islaamka u saarno. Cidda aqbashaa waynaga nabadgelaysaa, cidda diidana waannu la dagaalamaynaa ilaa midkaa yadhan u dhaco. Ka waran hanka isaga oo waran yar sitaa uu hogaamiye ciidankiisii hareere joogaan ereyadaas kaga hor lahaa? Waxba adiga kuma uu dheerayn ee in awood iyo rag ka dambeeyaan ayuu ogaa. Xiniyuhuna maaha kuwa adiga kugu jira ee waa kuwa lagula garab taagan yahay. Miyaanay shalay ahayn markii uu Daariq ibnu Siyaad qaaradda dhan ee Yurub uu ku weeraray dhowrka kun ee nin ee uu ku dhisay dowladdii la magac baxday Andalus? Miyaanay shalay ahayn markii innageenna Soomaalida ahi aynu ciidankii gumaystayaasha nafta ku dhibnay ee diyaaradaha laynagu soo weeraray? Miyaanay shalay ahayn markii Cumar al-Mukhtaar uu Talyaaniga xiijiyey ee nolosha ku dhibay ee uu ku mutaystay naanaystaa libaaxii lamadegaanka? Miyaanay shalay ahayn markii Cabdilkariim Alkhadaabi uu nus milyanka ciidanka gaaladaa ugu babac dhigay saxaraha baadiyaha ee waqooyiga Afrika ee uu nolosha ku dhibay? Miyaanay shalay ahayn markii boqorrada Yurub carruurta qoyskooda ay boqorradeenna u soo dirayeen ay ka baryayeen inay wax u soo baraan oo scholarship siiyaan? Miyaanay shalay ahayn markii 3000 ee askari ay dagaalkii Mu'ta ugu babaca dhigayeen 200,000 ee askari? Miyaanay shalay ahayn markii Axmed Gurey cabsi ay ka qabaan Xabashidu Ay buuraha dul fuulayeen ee ka firdhanayeen, ee 10-ka sano gudahood uu 60-ka dagaal la galay ee 60-kaba uu ka adkaaday? Miyaanay shalay ahayn markii ay Xabashidu baaqa u dirsanayeen Burtaqiiska ee lahaayeen "Naga soo gaadha Soomaalida iyo Axmed Gurey", iyadoo inta ay isu jiraan Itoobiya iyo Burtaqiisku aynu garanayno, ee baqdina ay naga qabaan darteed ay sidaas isugu habar wacanayeen? Miyaanay shalay ahayn markii aynu Tataarkii adduunkaba qabsaday ee ku amartaagleynayey ee boqorrada Yurub ay ka fiishtaami jireen dhulka la sinay ee jebinay ee dib u eriyanay, adduunkana badbaadinay? Miyaanay shalay ahayn markii inan muslimada magaalo durugsan lagu dulmiyey ee ay ku barooratay "Tollaay Muctasimow", iyada oo u yeedhaysa khaliifka Islaamka, aynu ciidamada kaxaysanay ee magaaladaasba qabsannay, inantaasna baroorteeda darteed waxaas oo dhan u samaynay? Waayihii khilaafadii Cusmaaniyadda, marka uu markab calanka khilaafada Cusmaaniyaddu suran yahay ku soo xidho magaalo xeebeed gaalaad, waxay kiniisadaha u diri jireen madaxdoodu dhambaala inta markabkaasi uu joogo inaan la garaacin gambaleelka kiniisadda, si aanay Cusmaaniyiintaasi u dhaadin in magaalada dhaqdhaqaaq kiristana oo xooggani uu ka jiro oo inta ay ku soo duulaan aanay furanba. Waayihii khilaafada Cusmaaniyadda, miyaynan albaabada caasimadda Hungari ee Vienna garaacin oo go'doomin? Miyaynan furan Qustandiiniya oo ahayd magaalooyinkii adduunka ugu dhufaysyada adkaa ee in la qabsado aan lagu xisaabtami jirin? Miyaynan 2 saacadood gudahood ku jabin ciidankii isbahaysiga ahaa ee kiristanka ee Suleymaan Alqaanuuni uu la dagaalamay oo dhan? Miyaanay dhimashadii Suleymaan Alqaanuuni Yurub oo dhammi u xafladaysan markii ay ogaadeen baqdiin ay ka qabeen daraaddeed? Markay safiirada gaaladu yimaadaan caasimadda khilaafada Cusmaaniyadda, miyaanay dhulka dhunkan jirin iyagoo raalligelinaya boqorka? Miyaanay shalay ahayn markii dhalinta reer Yurub ee maanta ilbaxnimada inoogu faanaya ku labisan jireen dharka Islaamka, gabdhaha marka ay shukaansanayaanna ay ku odhan jireen "Uxibuki", iyaga oo adeegsanaya afka Islaamka? Gabdhaha laftooduna miyaanay ku labisan jirin dharka gabdhaha muslimaadka ah? Maanta waynu ku faanaynaa dhammaanba dhacdooyinkaas iyo mowqifyadaas mudnaanta leh ee aynu soo marnay. Meel walba waxaynu la taagannahay sidan ayaynu ahayn iyo sidan ayaanu soo samaynay. Balse aynu su'aalo iska weydiino ee xaggee ayay geesinimadaas iyo raganimadaasi ku wardambaysay? Xaggee ayay mowqifyadaas lagu faani karaa ku wardambeeyeen? Maxaa maantayna baday inaynu dharkeenna islaamiga ahaa iyo kii dhaqanka ahaa qubno oo dharkii reer Yurub ku xaragoonno, gabdhaha marka aynu shukaansanaynana aynu ku nidhaahno "I love you", innaga oo "uxibuki" iyo "waan ku jeclahayba" helayna? Maxaa sababay in maanta ay hay-adaha caafimaadka ee dhakhaatiirteenna waaweyn yimaadaa ugu amraan maamulayaasha dhakhaatiirta inaan masaajidada dhakhtarka u dhow samiicadahooda eedaanka la shidin si aanay u dhibin bukaanka, halka ay shalay magaalada dhan ee kiristanka ahi ka baqaysay markabka Cusmaaniga ee dekedeeda ku xidhay inay maqashayso garaaca gambaleelka? Waxaasoo dhan waynagii hore uga faalloonnay waxa sababay, balse aynu mar labaad ku celinno hal qodob oo ka mid ahaa maahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd: "Cadowgaaga dhuux sakaarana waa loogu dhaashtaa." Marka la arko inaad dhaashan tahay oo dhiibsan tahay, cidina isku dayi mayso inay ku dhaliisho ama wax kaa sheegto ama ku yasto oo ku quudhsato. Yacni markaad awood ciidan leedahay, dalkaaguna kuu dhisan yahay, dhaqaalahaaguna kuu dhisan yahay, cidina kuguma soo degdegayso oo kuguma soo dhacayso. Waxna waa la iskaga kaa tirinayaa oo intii lagaa warwareegi karo waa lagaa warwareegayaa. Haddaba si aynaan qodobkan uga dhabaynayay gaaladu inoogu yidhaahdeen, haddii aad dagaal iyo wax iska celin iyo raganimo soo hadal qaadaan, waxaad noqonaysaan argagixiso iyo xag jir. Yacni dulligaas iyo gumaysigaas ay inagu hayaan waa si aynaan uga baraarugin. Badankeenuna aragtidan waynu qaadannay oo waxaynu isugu faannaa nabad ayaannu haysannaa iyo annagu nabad ayaanu nahay. Haddana waxaynu ognahay adduunkan inta rag ku nool yahay inaannu damac ka dhammaanayn, haddii aanu damac ka dhammaanna inaannu dagaal ka dhammaanayn. Waxna aynu ognahay adduunkan inaanay ku dhaqnayn cidaan cadow lahayni, balse nacasku waa ka intuu meel fadhiisto caloosha xoqda ee yidhaahda cadow melihi. Haddaba waa nooc ma caqliga maanta qof muslima ama Soomaaliya ku jira ee odhanaya, iyada oo adduunkii uu ku tartamayo hub iyo saanad, tiknolojiyad iyo sirdoon, isu diyaarinta dagaallo soo aadan iyo ciidan badsi, inaynu inagu dagaal soo hadal qaadno, diyaargarow galno, ciidan iyo cududba diyaarsanno, dad wax layskaga tiriyana aynu noqonnaa, waa argagixisannimo ama waa xagjirnimo? Ugu dambayntii, hal su'aala asxaabay: inaad wax iska celin muujiso oo diyaar ahaato oo cisigaas Islaamku soo lahaa ee aynu soo xusnay.
Aad guulo lamida oo ubadkeenna iyo kuwa sannado kadib iman doona ay ku faanaan aynu maanta u soo hoynaa, ma raganima mise waa xagjirnimo? Wasalaamu calaykum.